Darawallada mootada bajaajta loo yaqaano oo aada u isticmaala magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay dhigeen banaanbax ay cabasho ugu gudbinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir ayaa warbixintan Muqdisho kasoo dirtay.
Xamaalatada ku shaqaysata gaadiidka yaryar ee loo yaqaano mooto bajaajka ayaa banaanbax ay ku cabanayeen waxay ka sameeyeen qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho. Isu soo baxan oo dhowr saacadood hakadgeliyey isu socodkii gaadiidka ee wadada halbowlaha ee Maka Almukarama ayay mootoleydu kaga cabanayeen wadooyin muhiima oo loo diiday inay isticmaalaan.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa, annagoo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, 80% ka soo noqday tahriibka ama ka soo noqday dhibaatooyinka nagu sameylaa qurbaha, oo ugu talagalnay in aan ku shaqaysano dalkeenna, aan ku noolaano, annagoo dowladda ka la'nahay xuquuqda dalka aan ku lahayn, canshuurta nagu lahay, waajibka nagu lahay aan dhiibno. Dowladda waxaan ku leenahay shan shay. Qof maanta yaqaana dhalinyarada jirto waa yar tahay, maadaama 27 sano ka soo wareegatay, dadka ma fahansano waa maxay waddani. Waddani waxaa ku tahay waa inaa heshaa waxbarasho, amni, caafimaad, xorriyad iyo cod. Intiiba ma haysano. Codka waxaana matala qabiil oo xildhibaan oo lacag soo shubto. Sakin xorriyad ma haysano. Tan saddexaad, hadda anagoo shaqaysanayna ka shaqaysanaanahay, waxaan dhiibnaa canshuur oo bishii gaarayso $18 iyo bar gaarayso, haddii lacag shilin Soomaali loo bedelo 400,000 ah. Anagoo intii u adkaysanayno ayaa haddana boonooyinka waa kanaa bishii aan dhibno oo ase haddana dhibaatooyinka ugu badan aan ka helna maanta dowladda ay ka mid tahay.
Maayo, uma dulqaadanayna annaga. Waa dhuunta ninka dhuunteenna qabteen. Waxaa waa ha shaqaysanin waaye. Qoray inaan qaadanno ama macnihii kuwa ammaan darrada ka shaqaynaya aan raacnay diyaar u yihiin. Mana gelayno, mana ka yeelayna. Ha shaqaysanina, waxna ha qabsanina. Waxaa waaye canshuur baana laga qaadaa gobolka ah, canshuur gobolkaana laga qaadaa $18. Waxaa waaye haddeertaan haddaan baxo, minishibiyaa gobolka ii taagan, jidadka ii taagan. Bisha hadday saan ku dhammaatana waa layga rabaa. Waxaa waaye ha shaqaysanin, ma u dulqaadanayno.
Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadlan dhibkana haysto Soomaaliya, cabasho badan, sababtoo eh annaga haddaan nahay mootaaley, waxaan ka mid nahay mootaaley lacagta ugu badan ama canshuurta ugu badan dadka laga qaadan ka mid nahay oo maanta waddanka. Haddana waxaan qabnaa ciriiri badan iyo dhib badan oo naga haysta xagga ciidamada iyo macnaha shicibkiisaan ku qaadi lahayn. Meel kasto aan aadno ama meel kasta aan tagno way xiran yihiin.
Dibadbaxayaasha oo aada u caraysnaa ayaa is-hortaag ku sameynayay gaadiid fara badan oo ay ku jiraan kolonyo gaadiidka AMISOM iyo kuwa ciidanka dowladda Soomaaliya. Ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhanka amniga iyo siyaasadda oo la hadlay dibadbaxayaasha ayaa sheegay in maamulka gobolku uu xalin doono cabashooyinkooda.
Ma garatay? Carruuraa leedihiin, baalkaas dhibka badan laha ku shaqaysiin, lacag aad bixisiin, magaaladan dadka shidaa tihiin, soo maaha? Haddaad dhibaatootiin, annagana waa dhibaatoonaynaa. Laakiin ciyaal suuqnimo lama rabo. Waxaa la rabaa hadda maadaama ay sida aad ku soo baxdeen ay sharci darro tahay, laakiin waxaas waa iska ilaaweynaa. Waxaan samaynaa shan qofaan gudaha geynaynaa. Waanaa idinka ballan qaadaa inaan laydinku xadgudbin, laakiin hadda si aan ugu wada hadli karna ma laha. Meesha shantaas aan gudaha la tagno, idinkuna iska baxa. Mar dambe haddii aad saanoo kale u xanaaqdiin, waraaqa yar ka soo qaata, xafiiskii waa kanaa gobolka imaanaysiin, warqad hal qof aad soo dirsaysiin. Sug suge, markaa saas samaysiin.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.